Jirka Soomaaliya iyo Somaliland waa shay muqadas.
Wanaagsan daawadayaal, waxaa halka waraysi gaara kaga qaadi doona xildhibaan Axmed Maxamed Diriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanadii hore golaha wakiilada Somaliland. Waxaan ka weydiin doonaa taariikhda 26-ka Juun 1960-kii. Haddaba xildhibaanka ayaa kusoo dhaweynaya ugu horreyn Bulsha TV maalintaasi iyo bal taariikhday Somaliland ku leedahay oo maalinta xalay ahayd laga xusay guud ahaan Somaliland. Xildhibaan, bal maalintaasi haddaad faahfaahin.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Adeer, waad mahadsantay. Maalintaasoo taariikh weyn bay nagu leedahay. Waa maalintii ugu horreysay 26-kii Juun oo hadda shaarican yaacinay ciyaal iskuul baan beriga ahaa aanu yaacin lahayn "Soomaaliya soo dhowaada, Soomaali weynay soo dhowaada." Waa maalintii calan Soomaaliyeed adduunka laga taagay weeyaan. Markaa beerta xorriyadda ayay ahayd meeshii laga taagay, beerta xorriyad, beerta gardenkan xagganin ayay ahayd. Markaa habeenkaasi dhan lama seexan weyna halkaas laga dabaaldegayay. Maanka calankii maalintaasu ahaa.
Ka taagay marka xildhibaan?
Calankii waxaa ka taagay dee wuxuu ahaa calankii halnimadii laga taagay ee ka nasiib ka nasaar, Allah yarxam Timacadde. Marka waxa weeyaan dee waa maalintii la taagay calan Soomaaliyeed oo beertan halkan xorriyad, beertan halkan dhexda ku taalla xorriyadda Soomaa, beerta xorriyadda ayaa laga taagay. Halkaas habeenkooda lagu soo jeeday ka nasiib ka nasaar sareeyo ma nusqaamin walba aan u arkay gabayga halkaas ninka yaqaan waa garanaya ayaa halkaa laga siibay. Marka habeenkaasa 12-kii habeennimo ayaa nin cad governorkii iyo ayuu halkaa ka siibay keenina ka horsaa qaado. Marka maalintaa 26-ku maalintaasay ahayd, maalintaas horta xusuus weyn inagu leh.
Markaas bulshada Somaliland maxay ku fadhidaa maalintaas?
Dee waxay nagu filay waa waynaga khasaartee, waxay nagu filay de waxa nolosheennii, waa ictiraafkeennii, waa xayaatadeennii, laakiin way naga xumaato. Waynakii dee nili Soomaali weyn baanu doonaynaa ee shantii Soomaalida la isku geeyo oo tii ugu horreysaynu nahay. Marka 26-kii 1st July ayaa iyaguna ayuu dhacay isku keyntii. Marka waxaan leenahay dee walaala, haddaynu safgaran weynay, madaxweynahan imika si fiican buu wuxuu wadaa. Mar haddaynu afgaran weynay madaxweyne, dee dad walaalaa oo jaara ay noqono oonu berigii san dowladnimada ku qaadnay. Haddii shantii laisla waayo, wataa Jabuuti caalamka haweenka halkaa maanto kale yaacaynay ilaa Jabuutina waxay nagu soo biiraysaa 5 cisho dabadeed. Marka
Waaye mudan xildhibaan, maalintan haddii aan si gaara da'yarta Somaliland aad u fahansiino taariikhda ay ku fadhido.
Waxa weeyaan danyarta iyo ninkii yaraaba, waxa weeyaan 26-ka Juun waa maalintii Juun, waa maalintii aynu xornimada qaadanay. Isticmaarkii 1884-kii buu ku bilaabay wadanka yimi, Partition of Africa la odhan jiray. Markaa shantii Soomaaliyeed shantii ayaa la qaybiyey. Qolo waxaa qaatay Ingiriiska qaatay waynaka, Talyaanigu wuxuu qaatay Muqdisho, Kenyana inbaa la siiyey, part baa la siiyey, Jabuutina Faransiiska la siiyey, Itoobiyana intaa Ogaadeniyaa la siiyey. Marka waxa weeyaan waa maalintii u horreysay ee calan Soomaaliyeed weyn adduunka oo dhan laga taagay, ee halka calankaa shantaa geeskaa laga taagay weeyaan. Calanka nimka maynu lahayn, shantaa geesa ee cirka u eg ay Timcadda Allah yarxame ka gebiyaayey ayaynu maalintaa ka taagnay. Marka maalintii calankii ugu horreeyey laga taagay weeyaan adeer.
Soomaaliya magaalada Muqdisho xalayna waa looga dabaaldegay 26-ka Juun. Markaas iyaga laftooda maxaa?
Waxaan leeyahay dee waa mahadsantihiin, laakiin dabaaldeg uma jeedin. Waxaan u jeednaa laba dowlado walaalo jaara baynu u jeednaa. Dabaaldega dee waa Soomaali meesha joogto waa ka dabaaldegaysaa, waa maalintii calan Soomaalida samada loo taagay. Laakiin waxaan leenahay walaalayaal, mar haddaynu isqaban weynay, waynu dad walaala noqonno, inaynu jaar noqonno, aynu isku hilowno, wax istarno oo aynu isku soconno aynu noqonno. Ee maxaa nooga dabalulataa? Naga daaya dabaluladka, naga daaya.
Waayahay, khilaaf baa ka dhex taagan xisbiyadii mucaaradkii iyo xukuumaddii. Yay tahay in arrintan ay galaan golaha guurtida? Sidoo kale madax dhaqameed ayaa hawsha ku jiray. Waayo cidda loo baahanya inay hawsha?
Waxaan leeyahay dee maanta kale Allah isku hinkeeye, mogeeda burcada Allah isku mariyo. Maanta waxa weeyaan waa maalin kale, dee waxba lagama wada hadli karo. Maantoo kale waa maalintii aynu dee aynu luminay xornimadeennii. Laakiin waxaan leeyahay waxa ku shuqullay guurtaa ku shuqulle iyo wixii kale odayaal sidaa loo sameeyey, dee in guurta weliba ku shuqullay. Marka waxaan leenahay xisaabtana walaalayaal, maanta qayliya buuq uma baahnin. Ta wanaagsan qaata, ta wanaagsan qaata.
Laakiin waxa maanta dagaaliya uma baahnin. Doorashadii madaxweynaha ayaa loo badinayaa in lasoo horeysiiyo, ta kale waa brito. Marka waxaan leeyahay taa ugu wanaagsan in loo qaato oo buuqay naga daayay.
Marka arrinta la wadaa waxa weeye in markaa doorashada madaxtooyada ay soo horeyso oo saddexda xisbi galaan miyaa?
Waa intaa waxaa laisku haya, waa intaa. Iyo marka dambe doorashooyinkii axsaabta la furo, axsaabta waddanka la furo, oo markay madaxweynuhu, waayo madaxweynuhu aan la dooran axsaabtii lama furi karo. Marka waa macquul in madaxweyne marka la doorto axsaabtii la furo. Marka intaasaa laysku haya. Intaana inaga daay buuqeedanu leenay, tii la horeysay waa tii kale, inaga daay buuqeedanu leenay.
Waayahay mudan xildhibaane, arrinta ku saabsan madax dhaqameedku inay galaan ma taasi may bannaan?
Madaxa dhaqameedka waxaa kasii wanaagsan guurta. Dee guurta maxaa loo guurtu? Dee waa shir odayaashii, waa sanadkii weeyaan, sanadkaaba ku shuqul leh. Laakiin dee guur kuwan hadda wax lagu soo diro, dad aqoon le baa jooga, haddii lagu soo diro waxba maaha. Laakiin guurta weeyaan shaqadeedii inay ku dhawaaqdo, ay tiraahdo taasaan anu ku leenahay, naga daay buuqa. Marka way dhammaatay mar haddii guurta ku dhawaaqdo.
Xildhibaanad ka soo jeeda baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan Somaliland way ka hadashay arrinteeda, sidoo kale waxay ka hadashay madax banaanida Somaliland. Maxaad odhan lahayd xildhibaanada ka soo jeeda baarlamaanka Soomaaliya?
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, wixii wanaagsan ay ku hadlan waa wanaagsantihiin. Wadajirka Soomaaliya iyo Somaliland waa shay muqadas, laakiin waa la isla waayay. Waa tii Siyaad Barre Ilaahay noo keenay ina kala jejebiyey ee Hargeysa markii lasoo galay waxay ahayd carisho miiran bay ahayd magaalada maanta sitiga. Marka maanta haddii caynkaa noqotay, dadkii qoontiiba xanuunaysaa. Waxa weyn dad walaalo oo jaara noqono walaal haddii hadalkoo yar shantii laisla waayay, laakiin walaalahay baa tihiin. Madaxweynaha waanu haysanahay, Xasan Sheekh waanu haysanahay. Hadal yidhi Soomaali isku keena iyo isku Soomaaliyeeshiisaba ayaan doonaya.
Xildhibaan, adigu Xasan Sheekh Maxamuud maxaad ka aaminsantahay?
Waxaan ka aaminsanahay nin weyn oo wallaahi wanaagsan, xaqiga aad iyo aad buu uga wanaagsan yahay. Waa beriguu joogayna waynu isku soo berigii hore uu joogay 4tii sannadood waynu isku soo dhowaanay. Marka waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh nin shaqadiisa ka adag oo Soomaaliya, whatever he is, ayaan ku aaminsanahay. Insha Allah halkaasuu ka wadi. Marka Soomaaliya heshiisa baanu doonayna, waxba kugulama diidanin, laakiin Soomaaliya heshiisaasee baa loo helaa? Waxaa loo helaa shantii mar haddii lasla waayey Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo oo shanta caalamka ku sugan laisla waayey, oo intii Ingiriisku berigii inoo qabiyey foorkii haddii laisla waayey, walaala Soomaaliya heshiisa baan doonaa, waa kula qabana.
Dhinaca sixir barar ballaadhan baa Somaliland ka jira marka la eegayo, ha noqoto miciishadii iyo weliba shidaalkiiba oo cirka maraya. Arrintaasi maxaad xukuumadda
Adduun weyne ma siman, laakiin dee Ilaahay baa inoo gargaari. Dowladduna intay wax qaban kartaa qabato. Iminka leyrkii baa laysku hayaa habeenkii in la xidho 11-ka Hargeysa oo tuug oo balaayada oo wax walba oo khatara. Marka waxa weeye Ilaahay inoo gargaara baan leenahay. Dowladduna intay dadaal karto ha dadaasho, ilaa waxba ma hayso, waxba kuma ogina in naga xistayso, laakiin waxa weeye inay dadaasho ayaynu doonayna iyaduna oo maanta dee leyrkaa Allaha sahlo.
In dadku qof walba uu xor yahay ganacsiga oo la keeno shirkado markaasi.
Dee xoog kuma hayse, iyadaa inaga jecel. Wax weyn bahalkii baa kacay, sababtan in uu Yurub ka kacay, meel walba ka kacay. Marka iyadu inaguma hayso mushkil, waxay nagu haysaa waqtigii bayna hayaa. Marka iyadana waqtigii baa haya, dee shirkadii khasaare kugu shaqayn mayso, laakiin waxaa loo baahanyay inay dowladdu subscribe oo caawiso waxay caawin karto.
Dowladdu sidoo kale waxay sheegtay in ay soo dhaweysay shalay shirkado doonaya inay wadanka leydhka markaasi ay geliyaan.
Dee hadday dooni inay geliyaan, Sompower ma ka jaban yihiin? Haddii la shaagii baa lasiiyo kasi qaalgaroobo, soo ku baabay mayno. Marka waxaan leeyahay Sompower waa shirkadii nala soo dadaashay, iyadana aynu u fiirsanno, aynu caatifiya aynu qaadanayno, aynu iska wadin. Marka weyn wixii ay nagu tari kareen hay nagu tareen. Innakuna dowladdu waxay ku tari karaysaa ku tariyo, shicibkuna wuxuu ku tari karaya ha ku taro. Aynu si aynu helo dhiisashi baan ayad jirin, dhiisashi baan jirin oo solar systemkuna waa yaraa, ma garanayo solar systemka inaynu sheegno weeyaan. Solar way leeyihiin shirkadu, way leedahay, laakiin dee suu ku kacay Berbero kale iyo wayni shidaalkaba laga joojiya solarka.
Laakiin dee maareeyihii haamaha shidaalku uu hadlay, wuxuu sheegay in shidaalku yaallo, oo sidoo kale shalay ugu dambaysaba markab shidaal uu taagan yahay iyo mid kaloo naafataa, mid baatroola, waddanka uu shidaalka yaal.
Xaggee wax ka qaaligaroobay?
Dee waxay ka qaaligaroobi garan mayno, waxaa ka qaaligaroobay dee magaca malaha nin walba uu raacinayaa oo marka maqlo sicirbar baa wadanka adduunyada ka jiro, Yurub ka jiro, wax walba ka jiro ayuu raacinayaa. Haddii dee shidaalku inoo yaallo, waxaan leenahay shirkadan iminka Sompower haysta, walaalayaal, sidaa noogu heshiisay noogu wada, waa iska dhammaan doonta. Waxaanu in yar kordhiya ayaan dhibo, waxaan Ukraine waa la heshiisiinayaa, shidaalku siibsuu soo noqon doonaa. Marka intaa yar idinkun u duqaato, haddaa heli jirteen 30% macaash, haddaa heli jirteen 10% qaata, 20-ka dadka u haneeye.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.